Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon saaxiibadaynugu xiranow, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Laftagareen oo boorsooyinkiisa ka xirxiranaya Koonfur Galbeed kadib dalab uga yimid madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xukuumadda Rooble oo si deg dega u ansixisay miisaaniyadda 200 oo milyan, iyo Israa'iil oo weerar gantaalaha ku qaaday xarun ay Israa'iil leedahay oo muhiim ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibadaynugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka dhaqaajinaya Koonfur Galbeed kadib dalab uga yimid madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa noqday madaxweynaha xubnihii ugu badnaa ee kala tirsan golayaasha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ku darsada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasoo sare u qaaday shakiga lala xiriirinaya inuu ka tegayo xilka ugu sarreeya Baydhaba. Sida ay muujinayaan xogo la helayo, in ka badan 10 wasiir oo ka tirsan xukuumadda Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taliyaha ciidamada iyo agaasimayaal guud ayaa ku biiray baarlamaanka heer federaal, kuwa oo maalmaha soo socda aadi doona magaalada caasimada ah ee Soomaaliya si ay halkaasi howlahooda shaqe ee qaranka u hayaan ay uga sii wadaan. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, diinta iyo awqaafta, waxbarashada, boostada iyo isgaarsiinta, wasiir ku-xigeenka maareynta iyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ayaa dhammaantood soo faarujinaya Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka amniga gudaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ayaa dhankooda qayb ka ah xubnaha la sugayo maalin kadib. Gudoomiyaha gobolka Baay, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee qorsheynta iyo ku dhowaad 20 xildhibaan oo ka tirsanaa kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankooda helay kuraasta baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Laftagareen ayaa wararka qaar sheegayaan inuu qaadan karo kursiga baarlamaanka si ugu tartamo gudoomiyaha golaha shacabka, waxaana arrinkaasi ku taageeraya madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo dhankooda dhowaan safar u ah magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, halkaasoo ay aaminsan yihiin amaba ayba hadda sii og yihiin inay codadkaasi gacanta kusii haystaan. Hoob 172 oo ah kursiga sida gaarka isha loogu hayo waxaa 2016kii Baydhabo ka soo qaatay Laftagareen, inkastoo uu iscasilay kadib markii uu helay hogaanka ugu sarreeya maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 15ka bishan ayaa lasoo afmeeri doonaa guud ahaan doorashada dhammaanteed, si gaar ah Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay hadda ka aadhansan yihiin keliya 10 kursi. Wararkaan ka helena Villa Soomaaliya ayaa sheegaya inuu halkaasi waa Baydhabo ku wajahan yahay madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo casuumaad ka helaya hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guud ahaan baarlamaanka cusub ee 11aad ee kasoo baxay Koonfur Galbeed ayaa gacanta ugu jira madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna tani ay qayb ka tahay guulaha la fili karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya doorashada dhowaan la filaya inay dalka ka dhacdo loogu tartamayo xilka ugu sarreeya ee dalka. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah xukuumadda Rooble ayaa si deg deg ah u ansixisay miisaaniyaddan 200 oo milyan. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta kulan ay yeesheen waxay ku ansixiyeen miisaaniyad kumeel gaar ah ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda, taasi oo u gudbiyey wasiirka wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Shirka golaha wasiirada uu gudoominayay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu ansixiyey miisaaniyadda kumeel gaar ah oo dhan 200 oo milyan, taasoo loo qoondeeyey howlfulinta dowladda ee bilaha Abriil ilaa Juun ee sanadkan. Wasiir Beyle oo sharaxaad ka bixinayay miisaaniyadda ayaa sheegay in sanadkan xildhibaanada ay u suurageli weyday inay ansixiyaan miisaaniyadda, sidaas darteedna uu u keenay golaha wasiirada oo si deg dega.
Oo ansixiyey, maadaama uu sharcigu siinayo in 3 bilood ay isticmaalaan miisaaniyad kumeel gaar ah. Waxaa aada ugu faraxsanahay golaha wasiirada uu hormuudka u yahay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ay maanta ansixiyaan 3 bilood, taasoo ka bilaabmi doonta bisha Abriil 1-deeda kuna dhammaan doonta 30-ka Juun, ayuu yidhi Wasiir Bayle. Waxaan rajeynayaa in inta u dhaxaysa saddexdaasi bilood uu fadhiisto baarlamaanka oo dowladda cusub ay dhisanto oo dib miisaaniyadda oo hagar la-aan ah dib loo keeno loona ansixiyo. Miisaaniyadan kumeel gaarka ah ee maanta ay meel mariyeen golaha ayaa muhiimad u ah sii socoshada howlaha dowladda xilli uu dalku ku jiro marxalad kala guur ah iyo arrimo doorasho. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Iiraan ayaa weerar gantaalaha ku qaaday xarun ay Israel leedahay oo muhiim ah. Ilaalada kacaanka Islaamiga ah Iiraan ayaa sheegay inay gantaala ku beegsadeen xarun istiraatiiji ah oo ay Israel ku leedahay Ciraaq, kadib markii mas-uuliyiinta Kurdishka ay ku warameen weerar gantaala oo ka yimid xuduudda. Xarunta istiraatiijiyada ah oo loogu talagalay shirqoolada iyo xarumeynta sahnuuniyadda ayaa waxaa gantaalo la hagayay oo xoogan ku beegsaday ilaalada kacaanka Islaamiga, ayaa lagu yiri bayaan lagu daabacay Sabaax News oo website rasmiga ah ilaalada. Goor sii horeysay, ciidamada ammaanka gobolka Kurdistaan ee Ciraaq ayaa sheegay in 10 gantaal oo balaastig ah lagu beegsaday magaalada waqooyiga ee Irbil oo ay ku jiraan xarumo Maraykanka, kuwaas oo sababay waxyeelo balse aan geysan khasaaro sidaas u xoogan. Weerarkan oo saaka aroortii ka dhacay magaalada Irbil ayaa yimid toddobaad kadib markii laba sarkaal oo ka mid ahaa ilaalada kacaanka lagu dilay weerar lagu tirinayay Israa'il oo ka dhacay Syria. Ciraaq oo uu ka mid yahay gobolka Kurdistaan ayaa waxaa xarun u ah ciidamada Maraykanka ee hogaaminaya isbaahisiga la dagaalamaya kooxda Daacish. Maraykanka ayaa xulafo weyn la ah Israa'iil. Ilaalada kacaanka ayaa Talaadadii ka digay in Israa'iil ay bixin doonto qiimaha dembiga ay gashay. Bayaanka ayaa maanta soo saartay ilaalada ayaa lagu yiri: "Waxaana mar kale maamulka dambiilaha ee sahnuuniyadda uga digaynaa inay waxyeelo kastoo lagu celinayo wajihi doonaan jawaabaha adagoo xanuun badan abuuri lah. Waxaa sidoo kale u xaqiijinaynaa qaranka Iiraan in ammaanka iyo nabadda dalka uu khad cas u leeyahay ciidamada hubaysan ee Iiraan oo aysan u ogolaan doonin in cid calis ay soo geliso ama ay soo weerarto." Washington ayaa inta badan weerarada gantaalada iyo daroonka lala beegsado danaheeda Ciraaq ku eedeysa kooxaha Iiraan ay taageerto ee dalbanaya in ciidamada Maraykanka ay ka baxaan Ciraaq. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na aan ugu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alleh.